Dagaal lagu hoobtay oo ka socda gudaha gobolka Tigreega, waxaana la sheegayaa in dhabarjabin culus lagu sameeyey ciidamada Tigreega ee kusoo siqaya gudaha dalka Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo saaxiibkiisa Ofawaarki ee sanadaha badan xukumahayay dalka Eritrea ayaa weerar cir iyo dhul ah ku soo qaaday galbeedka gobolka Tigreega. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa halkaasi ka socda dagaal aan lagu kala nasanin, waxayna ciidamada Eritrea iyo kuwa militariga ee dalka Itoobiya ay jebiyeen difaacii hore ee Tigreegu ay ku lahaayeen halkaa oo xabadba aan laga reebin. War faahfaahsan ayaan halkaas idinka haynaa. Dhinaca kaleeto, 24kii saac ee ugu dambeeyey waxay dagaallo xooggan ka socdeen gobolka Wolqeyd iyo Woqomara oo iyagu xalayta iyo ilaa shalayto maryo dhigla la kala furtay. Halkaasi waxaa ka socda dagaal lagu halaagsamay oo saameyn weyn ku yeeshay dadka reer guuraaga iyo shacabka halkaasi ku sugan. Barakicii ugu weynaa ayaa ka taagan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Dhinaca kale, taliskii 11aad ee ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayay Tigreegu waxay sheegeen inay cagta mariyeen, iyagoo soo bandhigay sargaalkii watay ciidamada taliska 11aad ee dalkaasi. Bayaan ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu eedeeyey dowladda Suudaan inay ciidamo aad u tiro badan ugu soo tababartay Tigreega gudaha dalka Suudaan, ayna doonaysay inay soo geliso xuduudda dalka ay soo mariso. Dagaal xooggan ayayna ciidamada militariga shalayta ku qaadeen goobo ay ku lahaayeen ciidamada militariga ee dalka Suudaan xadka dhaca labada dal, waxayna Suudaan sheegtay in Itoobiya ay xidhiidhka u jartay ayna u yeedhay safiirkeeda. Gobolka dhaca labada dal xadkiisa ee loo yaqaano Alfashaqa ee la isku haystay sanadihii ugu dambeeyeyba waxaa ka socda saansaan colaadeed iyo hub urursigii ugu dambeeyey, iyadoo Suudaan ay hub waxay haysay iyo awood ay iskugu keentay halkaasi ayna doonayso inay dagaal ku qaado gudaha dalka Itoobiya. Itoobiyana waxay sheegtay in 150 kilomitir ciidamada Suudaan ay ku soo xadgudbeen gudaha dalka Itoobiya. Afhayeenka Tigreega Getachew Reda ayaa sheegay in ciidamada militariga ee dalka Eritrea iyo sidoo kaleeto Itoobiya ay xasuuqeen dad shacaba oo aad u tiro badan oo Tigree ah, ayna weerar ku soo qaadeen goob aysan ciidamadoodu ku sugnayn oo ay ku sugnaayeen dad shacaba. Dhinaca kaleeta, Tigreegu waxay ku eedaynayaan madaxda ugu sarreysa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida inay ciidamo New Boolisa oo tababar lahayn hubna aan wadanin ay ku soo daadguraynahayaan deegaanka Axmaarada. Walaac weyn ayaa laga muujinayaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo khilaafka xooggan ee saraakiisha ciidamada New Booliska iyo maamulka ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kaleeto, shacabka ayaa walaac weyn iyagana ka qaba dhallinyarada yaryar ee lagu soo daadguraynahayo buuraleyda Axmaarada, isla markaana ay adag tahay wax guul ay ka keeni karaan iyo dagaalka halkaasi ka socda, xilli ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay isku dhiibahayaan dhinaca Tigreega. Qodobadaasi ee kuwa kala faahfaahsanaya warkeena kaga boganaysaan, waxaana istuuriyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeysay ee dalka Itoobiya. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Haddii aynu ku horumarno dagaalku, waxaynu ogeyn inuu ka socday gobolka Axmaarada iyo midka Canfarta. 24kii saaca ugu dambeeyey gobolka Wolqeyd iyo sidoo kaleeto Waqamara laguma kala nasanin, maryo dhiigle ayaana la kala furtay. Xaaladdu way adkayd, shacab badan baa la xasuuqay, barakac baa jira magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Waxaa la sheegay in bandow lagu soo rogay. Ciidamada Tigreegu waxay soo bandhigeen saraakiishii ugu sarreysay ee ciidamada dalka Itoobiya hogaaminaysay dagaalka socda gudaha deegaanka Axmaarada. Ila gaara waxay sheegayaan ama war gaara waxay sheegayaan in madaxdaasi ama saraakiishaasi iyagu ay isdhiibeen oo markii horeba ay la shaqaynayeen Tigreega. Dhinaca kale, dhabarjebin culus ayaa lagu sameeyey ciidamadii Tigreega oo gobolkii Tigreega gudihiisa ayaaba dagaal laga furay. Bal xaaladda guud ahaan dalka Itoobiya waa sidee iyo goobaha hadda la kala marayo?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Santagow. Dagaalkani oo haatan socdo muddo gaadhayso 7 beri, waxaad moodaa in dagaalku haatan uu sii adkaaday oo uu ka culus yahay sidii dagaalkii bilowday 2020-ka bishii November ee sanadii 2020-ka. Waxaa u muuqataa dagaalkani inuu yahay kii ay maanta Itoobiya iyo sidoo kaleeto Tigreegu ay ku kala hadlaayeen, ayadoo dhinacyadu midba midka kaleeto uu ku eedeynayo inuu xasuuq shacab uu geysanayo iyo sidoo kaleeto xasuuq hantiyeed oo hantida la gubayo.
Waxaan ogeyn in intii dagaalku u socday inay horumar badan ay sameeyeen ciidamada TPLF oo iyagu tallaabooyin adag iyo dharbaaxooyin adag ku qaaday dhanka deegaanka Canfarta iyo weliba kan Axmaarada. Waxaana soo baxaysay warar la xidhiidha in xooga TPLF ay qabsadeen deegaamo aad u tiro badan iyo magaalooyin caan ah, kuwaasi oo gebi ahaanba ilaa iyo haatan dowladdu aysan wax wara ka soo saarin, marka laga reebo in dowladdu ay beenisay meelo badan oo xooga TPLF ay qabsadeen, islamarkaana warbaahinta caalamka ugu afka dheer, kuwooda ugu afka dheer ay yacni soo tabinayeen in si toosa ay haatan gacanta ugu dhigeen xooga TPLF magaalooyin ay ka mid tahay Lalibela iyo sidoo kaleeto magaalooyin kaleeto oo ay ka mid tahay Qobo. Guud ahaan xaaladda hadda say ku socoto, waxaad moodaa in xooga TPLF awoodda ay haystaan ay tahay mid aysan marnaba u barbacdhigi karin ciidamada dowladda federaalka Ethiopia. Santiago, haddiina dib u milicsano taariikhda iyo sidoo kaleeto toddobadii beri u dambeysay wixii ka dhacay dalka Ethiopia, waxaa la arkayay birgeediyo dhan oo ciidamada dalka Ethiopia ka tirsan inay xooga TPLF isku dhiibayeen markii ay u babacdhigi waayeen hobka iyo sidoo kaleeto awoodda xooga TPLF ay la soo baxday. Saaka bayaan ka soo baxay ama afhayeenka ururka TPLF Getachew Reda waxa uu sheegay in ciidamada dalka Eritrea iyo kuwa dowladda federaalka Ethiopia ay weeraro arxan darro ah ay ka geysteen gudaha deegaanka Tigreega. Santiago wuxuuna sheegay afhayeenku in ciidamada dowladda Eritrea iyo sidoo kaleeto kuwa Ethiopia ay weerar afar jaha ah ku soo qaadeen deegaanka Adbayo iyo sidoo kaleeto Shareera iyo weliba deegaano kaleeto oo maalmihii ugu dambeysayba ay cabsi xoogan ka taagneyd. Eedeynta xooga TPLF ay ku eedeynayaan dowladda federaalka inay weeraradan iyagu soo qaadeen, dowladda Ethiopia wax wara kama aysan soo saarin, laakiin waxaa jirtay weeraro dhanka cirka ah oo lagu qaadayay dadka ku dhaqan deegaanka Tigreega oo iyagu dhibaatooyin aad u badan wajahaya. Mar walba oo xooga TPLF ay qabsadaan magaalooyin, waxaa loo doomaraa magaalooyinka waaweyn ee dalka ama deegaanka Tigreega, kuwaasi oo duqeymo arxan darro ah loo geysanayo dadka maatida halkaasi ku dhaqan. Waxaan ognahay tan iyo intuu bilowday dagaalka u dhexeeya xooga TPLF iyo dowladda federaalka Ethiopia in gebi ahaanba aysan ka jirin waxyaabaha aasaasiga ee dadka bini'aadanka ay u baahan yihiin inuusan ka jirin gudaha deegaanka Tigreega, oo ay ka mid tahay biyaha, korontada iyo weliba caafimaadka. Waxaan ognahay in gebi ahaanba xuduudaha ay wadaagaan ama deegaanka Tigreega uu leeyahay guud ahaan deegaanada kale ee dalka Ethiopia in gebi ahaanba ay xidhan yihiin, halkaasina ay ku sugan yihiin ciidamo aad u tiro badan oo iyagu dhibaatooyin u geysanaya dadka halkaasi u kala gudbaya. Dadka deegaanka Tigreega waxay wajahayeen labadii sano ee u dambeysayba xaalad aad u adag, iyadoo haatan xaaladaasi ay ka taagan tahay ayaa haddanana dowladdu waxa ay bilowday duqeymo dhanka cirka iyo weliba dagaallo ay soo qaadayaan ciidamada Eritrea iyo kuwa dowladda federaalka Ethiopia.
Wagaag, Tigreeg waxay sheegeen inay soo bandhigeen 6500 oo askari. Ilo gaarana waxay sheegaan, warar gaarana waxay sheegayaan in dadkaasi ay yihiin ciidamadooda oo maryo ay u xidheen, kadibna ay doonayaan inay ku bahdilaan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Iyaguna waxay sheegeen in 6500 aysan soo dhiibeen, isla markaana ay ahaayeen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Uniformkii ayay qabaan, sargaalkii hogaaminahayay qaybo ka mid ah iyaga saraakiisha hogaaminaysa qaybo ka midana way la socdaan oo way soo bandhigeen. Bal maxaa ka jira muuqaaladan iyo sidoo kaleeto sheegashada Tigreega ee ciidamada intaa dhan ay sheegeen inay soo dhiibeen?
Tan iyo intuu bilowday dagaalka ka socdo dalka Ethiopia u dhexeeya dowladda federaalka iyo ciidamada Tigreega ama deegaanka Tigreega, waxaa soo baxayay oo marar walba xooga TPLF ay soo bandhigi jireen tiro aad u tiro badan oo ka mid ah ciidamada dowladda iyo weliba kuwo kaleeto ay ku sheegayeen inay yihiin Axmaarada. Marka laga reebo barabagandada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha baraha bulshada sida tooska la iskula wadaagayo, xooga TPLF awood ma u leeyihiin inay ku qabsadaan 6000 oo askari iyo wax ka badan? Dabcan iyagu say sheegeen ciidamadani ciidamo isa soo dhiibay ayay ahaayeen markaan tooda aan u raacno, laakiin awood ahaan Ciidamada dalka Ethiopia oo militariga aan ognahay awoodda iyo sidoo kaleeto powerka uu leeyahay, waxaad moodaa inay ayagu isdhiibeen, waa dhici kartaa, laakiin in lasoo qabtay oo dhab wadada laga soo qabtay, arrintaas waxaad moodaa inay adkaanayso. Waxaa dhanka kaleeto iyadana jirto, Santagow, in dagaalka ka socdo deegaanka Axmaarada iyo Canfarta ay ka garab dagaalamayaan ciidamo ayagu iskood loo soo aruuriyey ama iskood ayagu rabo inay u difaacaan deegaanadooda oo shacaba, kuwaasi oo hubka qaatay islamarkaana ka garab dagaalamaya dowladda federaalka Ethiopia. Way dhici kartaa marka in dadkan lasoo qabtay ay yihiin dadkii aan khibradda dagaal lahayn ee lasoo qabtay ee iyagu ka garab dagaalamayay ciidamada dowladda, islamarkaana ka mid ahaa ururka Faani iyo ururo lamida.
Wahagaag, wahagaag, wahagaag. Waxaad sheegtay in ciidamada militariga ay ka garab dagaalamayaan dad shacab ah oo iskood iyagu u difaacanaya dhulkooda. Ciidamada Fano ee jabhadda deegaanka Axmaarada u dhaqaaqdana iyagana goobaha dagaal ayay kaga jiraan oo waxay difaacayaan baa layidhi dowlad deegaanka Axmaarada iyo dhulkooda ayay difaacayaan. Ciidamadii Liyu Booliska ahaa ee deegaanka Axmaaradana dagaalka waa ay ku jiraan. Kuwa Soomaali ah ayaa la sheegayaa in iyagana la keenay oo goobta ay ka dagaalamayaan. Bal maxaa u sahlay baad is leedahay marka guulahan ay gaadhayaan Tigreegu, iyadoo intaasoo ciidan oo kala kaana oo dowladdu awoodeedii dhanayd ay goobta geysay, kuwii heer deegaan naftirkooda oo maamulka deegaanka Axmaarada ay xoogga geliyeen, shacabkii aad sheegtay inay hub ka qaateen? Maxay tahay maalin walba deegaanadan ay qabsanayaan ciidamada Tigreegu?
Santago, saan ognahayba ciidamadan kulukaanka la isku keenay ayaga laftirkooda mararka qaar waxaa ka dhexdhaca dagaal ayaga oo si aysan ayagoon isogeyn bay isdagaalayaan. Dabcan waa ciidamo aan isogeyn, isku luuqad ku hadlaynin, mid walba jiha laga keenay, marar badan khasaare ayaa dhexdooda ka dhaca. Ta kaleeto Santagow, dagaalkan haatan bilowday ee adkaaday ee xooga TPLF u sahlayay kolba inay magaalo qabsadaan oo ciidamada dowladda usii badneeyaan, waxaa halkaasi aad ka arki kartaa in xooga TPLF ay haatan leeyihiin awood aad u adag oo ay wehelinayaan wadamada Suudaan iyo sidoo kaleeto wadanka Masar iyo weliba Soomaaliya oo iyadana si qarsoodi la sheegay inay ciidamo ugu dirtay. Marka arrintaasi la fiiriyo, awooddan haatan TPLF ay la soo baxday waa mid u sahli karta in gebi ahaanba ay ka takhalusto deegaanka Axmaarada iyo weliba kan Canfarta oo ayagu u nugul in xooga TPLF ay qabsadaan. So waxaana halka aad ka arki kartaa dagaalkii bilowday 2020kii oo ilaa iyo haatanba socda. TPLF waxaan ogeyn inay usoo dhawaatay magaalada Addis Ababa, inay qabsatay magaalooyin aad ugu dhow magaalada Samara ee xarunta deegaanka Canfarta, in Bahardaar laftirkeeda laga qaxay oo dhibaatooyin ay ka dhacday, in ay qabsadeen Dessie, Kombolcha iyo weliba Gondar. Marka waxaad moodaa marka hawshan sida ay ku socoto in xooga TPLF oo ay wehelinayaan weliba jabhado kaleeto ay ka mid tahay jabhadda Ola ee deegaanka Oromia ee u dhaqaaqda xorriyadda deegaankaasi, oo iyada laftirkooda aad aan uga fogeyn magaalada Dessie iyo weliba magaalada Kombolcha. Waxaad halkaa ka arki kartaa marka awooddan haatan ay ku socoto inaysan hayn awooddii Tigreega oo ay tahay awood quwado kaleeto iyo weliba qowmiyado kaleeto oo dalka Ethiopia ka dagaalama.
Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in dhinaca dowlad deegaanka Soomaalidu ay ciidamo soo direen, dhalinyaro yaryar oo tababaro badan aan qaadanin loo soo diray dhinaca deegaanka Axmaarada. TPLF waxay sheegeen in dhalinyaradaasi aysan waxba soo kordhinaynin, meydkoodana la fogeynahayo, khaladna ay tahay in Soomaalidu ay ku dhimato difaacidda deegaanka Axmaarada, oo qadiyadda TPLF iyo Axmaaradu ay isku hayaan ama Tigreeg iyo Amxaarada u dhaxaysa aysan Soomaalida waxba ka qusaynin. Saraakiisha ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida naftirkooda waxaa qaybo ka mid ah waxaa la sheegayaa inay shaqadoodii ka tageen, qaarna xabsigaba loo taxaabay, ayna si weyn uga hor imaadeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ujeedka ciidamada uu ugu dirhayo deegaanka Axmaarada. Bal maxaa ka jira ciidamada halkaasi la geeyey ee Tigreeguna ay sheegeen in ciidamadaasi aysan waxba soo kordhinaynin, laga fogaado oo shacabku ay ciyaalkooda ilaashadaan?
Horta Santagow, fadeexadan iyo weliba arrintan haatan uu ku dhaqaaqay Mustafa Cagjar waa mid aan u roonayn ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkooda dambe iyo weliba midka haatan ay ku jiraanba. Waxaan ogeyn in galbeedka gobolka City lagu xasuuqay dad aad u tiro badan, 700 oo ka mid a ilaa iyo xilligan jaan iyo cidhib meel ay dhigeen aan la haynin, oo ay qafaasheen ciidamadii argagixisada ee ka socday deegaanka Canfarta. Iyadoo taa ay jirto in maanta Mustafa Cagjar ciidamo uu ku haligo dagaalka ka socdo ama dagaalka u dhexeeya qowmiyadda Tigreeg iyo Axmaarada, Iyo Tigreega iyo sidoo kaleto Canfarta. Arrintaasi waxaad moodaa inay tahay arrin laga baaqsan karay. Afhayeenka xooga TPLF oo sheegay ama bayaan soo saaray waxa uu sheegay in haddii ciidamada deegaanka Soomaalida lasoo dirayo hubna aysan haysanin, tabartoodana aan ognahay, meydkoodana la fogeynayo, waxaan kula talinahay buu yiri deegaanka Soomaalida in ay sugaan xilliga annagu aan kasoo gaadhayno ama dagaal aan kusoo qaadayno, ee haatan aysan mudnayn in ay ciidamo halkaasi usoo diraan oo ay difaacaan deegaanka Axmaarada. Waxaan ognahay in labadani qowmiyadood, Axmaarada iyo sidoo kaleeto Tigreega, inay tahay waxa u dhexeeya ee haatan u dagaalamayaan oo kelita gobolkan Walqeed iyo weliba gobolada kaleeto ee iyagana qayba ay ka haystaan. Axmaaradu markii ay qabsatay wadanka ama Abiy Axmed uu qabsaday, waxay la soo baxday miciyo waaweyn oo ay rabto inay ku baacsato ama ay kusoo qabsataba dhul aad u tiro badan oo ay ka haystaan, sida ay sheegayso Axmaarada, Canfarta iyo weliba Bishanguulka iyo weliba Soomaalida laftirkooda ay malmucuunsantahay. Marka iyadoo taa ay jirto, in maanta wiilal Soomaaliyeed oo tabar aan haynin oo kusoo dhammaaday intooda badan dagaalkii lala galay Canfarta iyo weliba kii lala galay ururka argagixisada Al-Shabaab, in maanta haddana ciidamo halkaasi loo diro, arrintaasi waxaad moodaa in dowlad deegaanka Soomaalida ay fadeexad la yaabla ay halkaasi ka dhaxli doonaan.
Waa hagaag. Dhinaca kale, dagaal ayaa ka dhex qarxay baa laleeyahay Suudaan iyo Etoobiya. Ciidamada Etoobiya ayaa shalay weerar ku qaaday fariisiimo ay ciidamada Suudaan ay ku lahaayeen dhulka lagu muransan yahay ama gobolka lagu muransan yahay Alfashaqa ee sanadihii ugu dambeeyeyba dagaaladu ay ka socdeen. Ciidamada Suudaan halkaasi ayaa ku sugnaa, xasuuq ba'an baa loo geystay. Suudaan waxay sheegtay in safiirkeeda u yeedhay, calaqaadkan ay u jartay dalka Etoobiya. Dhibaato xoogan iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka waxay sheegeen in ay hub urursigii ugu dambeeyey halkaasi uu ka taagan yahay. Mar weliba oo Tigreegu ay dagaal soo qaadaanna, meeshaasi dagaal ayaa ka bilowda. Bal ujeedka dagaalkaasi maxaa kusoo beega Tigreegu markii ay dagaal kusoo qaadaan gudaha dalka Etoobiya?
Waxaan ognahay tan iyo intii uu ka dhacay isbeddelka dalka Etoobiya in ay soo baxaysay warar la xidhiidha in ay jiraan dhul si xooga Etoobiya ay ku haysatay oo ay leedahay Suudaan. Markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo weliba ciidamada Tigreega, waxaa soo baxay in daandaansi weyn ay bilaabeen wadamada sida xun oga cadhaysan biyo-xidheenka weyn ee Abiy laga hirgelinaya dalka Etoobiya, kaasi oo si weyn ay ugu dhacsan yihiin ama uga soo horjeedaan wadanka Masar iyo Suudaan. Haatan waxaa soo baxaya in ciidamadii ugu badnaa abid oo ka socda dalka Suudaan ay haatan ku sugan yihiin gobolka lagu muransan yahay. Ujeedkoodu ma aha oo kelita inay dhulkaasi soo dhiciyaan, waxaa weeye in Etoobiya ay haatan kala qaybiyaan, islamarkaana Etoobiya ay jebiyaan sifo aysan mar dambaba aysan daandaansi looga maqal, ay dhanka kalena ay garab siiyaan xooga TPLF oo iyagu u ballan qaaday haddii ay xukunka dib ugu soo laabtaan in gobolkaas iyo weliba wixii Etoobiya ay uga baahdaan ay si toosa u heli doonaan. Waxaan hore kugu sheegay in ay quwad weyn ka garab dagaalamayaan xooga TPLF, taasi oo u sahli karta in TPLF maanta ay qabsadaan dhul aad u tiro badan, in ciidamadu ay soo dhiibaan, in dadka shacabka laftirkooda ay ku khasbaan inay iska dhigaan askar isa soo dhiibtay. Marka awooddaasi oo dhan iyo waxyaabaha ka socda haatan gudaha deegaanka Axmaarada iyo Cafarta waa mid ay dabada ka riixayaan dalka Masar, Suudaan iyo weliba Soomaaliya, oo ayagu aan marnaba rabin in ay Etoobiya mar labaad cagaheeda ku istaagto. Taasina waxaad moodaa in xataa beesha caalamka laftirkooda ay intooda badan haatan ay qasayaan wadahadaladii la rabay inay ka hirgalaan gudaha dalka Etoobiya.
Cornel Abiy Axmed ayaa dhabarjabin weyn ku sameeyey ciidamada Tigreega oo gudaha dalka Etoobiya kusoo siqayay maalmihii ugu dambeysayba, waxayna soo bandhigahayeen guulo waaweyn oo ay ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay la galeen. Waxayna dagaal xooggan ku qaadeen gobolka Tigreega gudihiisa iyo qaybo ka mid a, iyagoo kaashanaya ciidamada militariga iyo ciidamada cirka ee Eritrea. Waxayna si wada jir ah dagaal ay ugu soo qaadeen deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Shareera iyo gebi ahaanba dhinaca xadka deegaanka Eritrea iyo sidoo kaleeto Tigreegu ay wadaagaan. Dagaalada halkaasi ka socda ayay Tigreegu ayagu sheegeen in lagu xasuuqay dad shacab ah oo Tigreeyan oo halkaasi ku sugnaa, balse dowladda ayaa sheegtay inay fadhiisiimo waaweyn iyo sidoo kaleeto difaacay Tigreegu halkaasi ku lahaayeen oo sanadihii ugu dambeeyeyba ay ka hagaajinahayeen in gebi ahaanba cagta la mariyey. Waana mid wiiqi doonta hore u soo socodka ciidamada Tigreega, iyadoo Ciidamada Tigreega kala qaybsanaantooda iyo sidoo kaleeto dagaaladan jahooyinka badan kaga socda ay dhaawici doonto guulaha ay gaadhahayeen maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale rajooyinkoodii inay ahayd inay qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada iyo inay kusoo siqaan caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya. Balse tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.